Innaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa aas qaran xabaalaha Saadada ee magaalada Berbera loogu sameeyey marxuum Saalim Cubeed Saalim oo ahaa odayaashii muxtaramka magaalada Berbera oo habeenkii xalay ah ku geeriyooday magaalada Berbera. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay duuqa degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo bahda haldoorka magaalada Berbera. Waxayna dhammaan tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum Saalim Cubeedi, iyagoo Ilaahay u baryay inuu dhammaan samir iyo iimaanu ka siiyo marxuumka, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi, Ilaahayna Jannatul Fardowso geeyo.
Sayid Cumar Balayraah, Saalim Cubeyd iskulaas baan ahayn uladii ilaa iyo intaan sabanka ka baxnay Berbera. Ninkaas wuxuu ahaa de nin oday ah. Horta isku daamaanu ahayn, xoogaa wayga yar daaweynaa, Allah naxariistee. Ninkan magac dheer buu lahaa. Intii aan qurbaha joogay, meel alliya meeshaan tago ya waxaa la yidhaahdaa kii Berbera soo gaadha meeshii Saalim Cubeyd ayaan fadhiyey. Wuxuu ahaa nin marka Berbera la tago lasoo hadal qaada mar walba, oo dadka reer Berbera iyo dadka kaleba ya Berbera ku soo dhoweeya. Marka waxa weeya nin ay dadku aad u jeclaayeen, oonan qabiilna kuma dhaqmi jireen, waa nin reer Berbera unbaa la odhan jiray ya. Marka waxa weeya ninkaas Saalim Cubeyd runtii waxa weeya nin inaga tegey. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu jannata firdowsa ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan halkan tacsi uga darayaa dhammaan dadka reer Berbera iyo reer Somaliland oo dhan. Waxaan markhaati ilaayahay, waan u qirayaa addoonkaasu Ilaahayna ogyahay inaana arag weligay noloshayda, ama ha ahaato markii dalka laga maqnaa ama ha ahaato markii lagu soo noqdee, 40-kaa sanne ee aan galaasday ee aan taabaqaadka ahaa, inaanan arag qof bashar la kala hayo ama qof bini aadama wax u sheeganaya ama qof bini aadama oo la leeyahay Saalim Cubeyd baa halkan cid ku haysata ama wax ku haysta. Oday buu ahaa qiimo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowso geeyo, inuu Ilaahay naxariista janno siiyo.
Waxaynu joognaa xabaalihii Saadada. Waxaynu ku aasaynaa oday culus oo miisaan culus ku lahaa gobolka Saaxil. Waa Saalim Cubeed, inanka aan abtiga u ahaa oo Berbera ah, Berbera, asal Berbera. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan gobolka Saaxil Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun baanu leenahay. Waxaanu ka tacsiyeynaa halkan maanta Saalim Cubeyd, Allah u naxariisto, waayeelka waaweyn ama rukaanta waaweyn ee gobolka Saaxil ka mid ahaa, ama beelaha Carbeed ee Somalilandba rukaantooda waaweyn buu ka mid ahaa. Waxgaradkiisi Saaxil oo dhan baa jooga, waad aragtaan. Marka waxaan ka tacsiyeynaynaa Somaliland oo dhan baan ka tacsiyeynaynaa, ama madax dhaqameedkeeda ama Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan ka tacsiyeynaynaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun baanu leenahay.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka inuu dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan Berbera iyo qoyskiiba, samir iyo iimaan uu inaga siiya saadiqa. Sida dadkii iga horreeyey ay ka warrameen, marxuumkaas wuxuu ahaa mid bini aadankao dhamme ay ka nabadganoolaanay maalina qofna isqaban. Waxay ka muuqataa dhammaan dadka faraha badan leh ee isugu yimi goobtaa ee kala wada qabiilka ah ayaa muujinaysa inuu ahaa addoon saxa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Addoon wacan oo ummadda isku haya oo cibaado iyo akhlaaq lagu ogaayo halla ilaa iyo intii uu magaalada odayga ka ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu dhammaanteenba u weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qowlka saabitkaa ku sugo, oo Ilaahay ehelkaa iyo xabaalahaa saadada maanta lagu dugay qadiimkaana intuu la jaarana Allah u naxariisto.
Buu Berbere ka ahaa, wuxuu ka ahaa tiir la tebi doono. Wuxuu ahaa nin aad u akhlaaq wanaagsan. Wuxuu ahaa insaan ma garanayo intaan aqaanay Saalim Cubeyd qof wada hadlayaan ama ay kala cadhoodaan ma garanayo. Qof saalaxa oo salaada ku wanaagsan oo mumina buu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Ubadkii iyo awlaaddii uu ka tegey iyo qoyskii ballaarnaa uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahayna ha ugu bedelo Halkaa uu ka baxay wax khayr qaba Ilahay ugu bedeleen leh.
Waxaad ka garan kartaa sida qiimaha leh ee looga soo qaybgalay aaskiisii, qiimaha uu lahaa bulshada iyo saaxiibada uu ku lahaa gobolkan. Waxaan leeyahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa shakhsi fiican, shakhsi wuxuu ahaa runtii ummadda uruuriya, wuxuu ahaa runtii nin isu keena ummadda oo meel isugu geeya oo ka shaqeeya danta guud.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan maanta aan ka soo qayb galnay aaskiisii marxuum Saalim Cubeed oo ah qof taariikhyahana, tiir weyn oo ka baxay magaalada Berbera, astaan u ahaa taariikhda magaalada Berbera. Allah u naxariisto dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo awlaaddii uu ka tegayna samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo dhammaan shacabka reer Berbera. Maanta waxaa godgalay qudbigii taariikhdii iyo maxay ahaday aqoontii Berbera. Astaan buu ahaa maanta Berbera marka la yidhahdo yaa Berbera ah, nin astaan oo lasoo xushuu ahaa. Allaha u naxariisto.
Hadda su'aalihii baa la weydiinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay qowlka saabitka ha ku sugo. Anigu waan ku garaadsaday Saalim Cubeed ilaa iyo maalinta raadaqaajiya wax kala garsay, ilaa iyo maanta Saalim waan ag taagnaa. Qof islaama oo laga nabad galo oo qudbi lagu soo ururo ah oo asabkii ama Berbera lafdhabarteedii ahaabuu ahaa. Waxaan maanta ka tacsadaynayaa awlaaddiisii iyo ubadkiisii. Waxaan ka tacsadaynayaa dhammaan dadka reer Berbera ama gobolka Saaxil iyo reer Somaliland oo dhan.
Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteenba Ilaahay baa iska keen wada leh, Ilaahay bayna u noqonaynaa. Saalim Cubayd Saalim raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa calam ka mida aclaamtii magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil. Qof kasta oo nool oo maanta hanaqaadii uu ku garaadsaday yaa wuxuu ahaa qof islaam ah, qof muslim ah oo laga nabad galay, oo intaan anigu garanaya ay gaadhsan tahay aqoontii aanu lahaa weli qof ka cabanaya aanan arag. Ilaahay hortii markhaati baanu nahay. Qof islaama buu ahaa, qof dadka isku wada buu ahaa, qof lagu soo hirtuu ahaa, qof dadka isku wada buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ducu maanta inaga mudan yahay. Eheladiisii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay sabir iyo iimaan.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.